Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad xilligan warkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo dowladda Ingiriiska la kaashanaysa horumarinta tayada ciidamada qalabka sida. Mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo maanta la hor keenay xisaab xidhka sannadkii tegey ee 2020-kii. Dowladda Itoobiyana waxay sii daysay maxaabiistii ku xidhxidhnaa arrimaha siyaasadda. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkaroola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Iminkii haatan noo diyaargarooba warkii oo fidsan. Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Somaliland oo uu shirgudoominaya guddoomiyaha golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa mudanayaasha golahu waxay warbixin iyo tala soo jeedin la xidhiidha xisaab xidhka dowladda ee sannadkii 2020-ka ka dhageysteen xildhibaan Axmed Cabdi Ibraahim Timajilic oo ka tirsan guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golahaasi. Xisaab xidhkan oo ay golaha wakiiladu u soo gudbiyeen hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa waxaa ka warbixiyey inuu akhriyey waxyaabaha ay ku baxday miisaaniyaddii 2020-ka, iyadoo xildhibaan Axmed uu tilmaamay in mashaariicda kala duwaneed ee laga hirgeliyo gobollada iyo degmooyinka dalka ee ku jirtay miisaaniyadda qaranka ee 2020-ka. Waxaanu sheegay xildhibaanku in ka guddi ahaan ay soo kormeereen soona qiimeeyeen waxyaabihii lagu qabtay miisaaniyaddaasi.
Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku sida uu u soo gudbiyey waxa uu baadhis gaara ku sameeyey gobollo iyo degmooyin hoos ku xusan. Kolley shaxda waynu gaari doonaa. Sida ku cad shaxdan hoose, wuxuu helay xaalado musuq maasuq oo ku takrifalka hantida qaranka ku cad sanadkii dhammaaday ee 2020. Baadhisahaas waxa ugu muhiimsanaa wasaaradahan, hay-adahan hoos ku xusan. Iyadoo ay waajib ahayd in la baadho dhammaan wasaaradaha iyo dhammaanba hay-adaha dalka, wuxuu hantidhowrka guud baadhitaankaas ku sameeyey toddoba wasaaradood, hay-adood oo ka mid ah 58-kii wasaaradeed ee u qorshaysnaa iyo hay-adood ee dalka, iyo sideed ka mid ah 25-ka dowladaha hoose ee markaa wakhtigaa u qorshaysnaa. Shaxda markaad eegtaan markaa wasaaradaha iyo hay-adaha la baadhay waa wasaaradda gaadiidka iyo howlaha iyo horumarinta jidadka, way socotaa baadhitaankeedu oo natiijadeedana waynu sugaynaa. Wasaaradda arrimaha dastuurka, taasina way socotaa iyadna. Hay-adda tayada way socotaa iyadna arrintaasi. Wasaaradda macdanta iyo tamarta, arrintaasuna way socotaa. Hay-adaha qandaraasyada qaranka ama hay-adda qandaraasyada qaranka, iyaduna arrintaasuna way socotaa. Wakaaladda biyaha Berbera nadiif, talabixinteeduna waa dhan tahay. Wasaaradda deegaanka Berbera iyo Zaylac musuq maasuq iyo xadhig, musuq maasuq iyo xadhig. Number 8, dowladda hoose ee Boorama musuq maasuq iyo xadhig, intaba waanu recommend gareeyey. Number 10, dowladda hoose ee Berbera nadiif, talabixinteedana waa aragtaan. Dowladda hoose ee Burco nadiif. Dowladda hoose ee Laascaanood maamul xumo, maamul toosin weeyaan markaa recommendationkuna. Dowladda hoose ee Ceerigaabo waa nadiif, talabixin. Dowladda hoose Oodweyne way socotaa, waanay socotaa. Cashuurta beriga Burco, cashuuraha beriga ee Burco musuq maasuq iyo xadhig intaba waa uu recommend gareeyey.
Ambasador Tibor Nagy oo hore u soo noqday kaaliyihii xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ee Afrika, sidoo kalena soo noqday danjiraha Maraykanka u fadhiya dalalka Itoobiya iyo Guinea, ayaa waraysi uu siiyey telefishinka ABC kaga hadlay aqoonsi raadinta Somaliland. Waxaa kale uu ka warramay sababta ay Midowda Afrika iyo Maraykanku u aqoonsan laayihiin, iyo welibana kulan markii uu danjiraha ka ahaa Itoobiya uu la yeeshay Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Ambasador Tibor Nagy ayaa sharaxaad ka bixiyey taariikhda Somaliland ee 60-kii, xorriyaddii ay ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska, midowgii ay la gashay Soomaaliya oo ay dowladnimada kaga horreysay, iyo sababta ay xilligan u raadinayso aqoonsi caalamiya, iyadoo sannadkii 1960-kii ay heshay aqoonsiga dalalka caalamka. Tibor Nagy waxa uu sheegay in Somaliland oo xornimadeeda kala soo noqotay Soomaaliya 30 sannadood ka hor ay xilligan tahay dowlad si madax bannaan u shaqaysa, laakiin faham darrada jirta ay tahay ururka Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay ay soo dhoweyn laayihiin inay kuraas ku yeelato, maadaama oo ay xaq u leedahay haddii hore u heshay aqoonsiga caalamiga ah.
I wish you could make the argument you just made in front of the African Union. Whether it's a referendum or not a referendum, they need a process that is recognized by the international community to move them from the category of a de facto
Anigu ma ihi xeer ilaaliye caalamiya, laakiin marka la eego taariikhda Somaliland, waxay ahayd dal jira oo sharci ah muddo toddobaad ah ka hor markii ay Soomaaliya noqdeen laba dal oo Midoobay ama isku biiray, ayuu yidhi Ambasador Tibor Nagy oo u warramaya telefishinka ABC.
Somaliland existed as a de facto legal country for, I believe, at least one week before Somalia itself became a country. And the two
Waxaanu intaasi ku daro oo uu tilmaamay inay ahayd in Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay u oggolaadaan inay Somaliland ka mid noqoto dowladaha ku midaysan.
What I'm getting at is it is way past time to have some kind of an international process that could put that international stamp of approval.
Marka waxa aan sheegayaa waxa weeye in la eego wakhtigii laga yimid taariikhda Somaliland ee ahaa inay heshay xaqiijin caalamiya oo ah in la aqoonsaday, sidaasi daraaddeedna la yidhaahdo waa sax qadiyadaadu ee ku soo dhowow oo ka mid noqo Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay. Arrintaasi ayaa ah waxa ilaa hadda la la'yahay, waana tajahawareerka ku riday guud ahaanba reer Somaliland. Tibor Nagy waxa uu sheegay inuu xasuusto sanadkii 2000, markaas oo safaaradda Maraykanka Addis Ababa uu kula kulmay madaxweynihii hore ee Somaliland, Allah u naxariistay, Cigaal, oo ka niyad jabay siyaasadda Maraykanka uu ku ciqaabayo Somaliland.
First president of Somaliland, President Egal. And I met with him several times, and he was so frustrated because he could not get the United States to give him any kind of attention. And I had the misfortune to tell him, I said, "Mr. President, here's the problem. Somaliland does not have any problems. It does not have any terrorists. It does not destabilize its neighbors. It doesn't have a security problem." And he looked at me and he said, "You mean if we had terrorists in Somaliland, then the United States would work with us?" And I said, "Exactly."
Wasiirka gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye iyo taliyaha ciidamada qaranka Somaliland Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani ayaa heshiis kula galay shirkadda xarunteedu tahay magaalada London ee Adam Smith International inay kala shaqayso qorshaha dib u habeynta ciidanka difaaca dalka, sida uu dhigayo sharciga barnaamijka ammaanka ee Somaliland Security Program, sida aanu ka soo xiganay warbaahinta African Intelligence oo lagu faafiyo wararka qarsoodiga ah. Shirkadda oo heshiiskeedu soconayo ilaa 2024-ka ayaa la filaya inay dhowaan magaalada Hargeysa usoo dirto mid ka mid ah khubaradeeda si uu u kormeero isbedelada dhinaca horumarka ee lagu sameeyey taliska dhexe ee ciidamada, islamarkaana uu taageero tobabarka ciidamada ka qayb qaadanaya duruusta lagu bixinayo tobabarka caalamiga ah oo la siinayo saraakiisha iyo ciidamada qaranka. Warku waxau intaasi ku daray khabiirkan iyo howlwadeennada la shaqaynaya ay sidoo kale u shaqayn doonaan siduu iskugu xidhi lahaa wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland iyo safaaradda Ingiriiska ee Hargeysa oo uu dhowaan shaqadeeda la wareegayo diblomaasi lagu magacaabo Morgan Rielly iyo u qaybsanaha arrimaha gaashaandhigga ee safaaradda, gaashaanla sare James Christ. Shirkadda Adam Smith oo ay madax ka tahay haweeney u dhalatay dalka Ingiriiska oo lagu magacaabo Jalbi Betel ayaa hore uga soo shaqaysay Somaliland, iyadoo shirkaddu soo maamushay mashaariic iskaashi oo dhinaca amniga ah, iyadoo shirkadda Adam Smith oo ka wakiila dowladda Ingiriiska ay tababaro iyo la talin dhinaca amniga ah, gaar ahaana dhinaca sirdoonka, u fidisay taliska sare iyo ciidamada ilaalada xeebaha ee Somaliland intii u dhexaysay sannadihii 2013-kii ilaa 14-kii. Waxaa kaloo warkan lagu sheegay in shirkaddu xilligaas wada shaqayn ay ku taageeraysa la yeelatay ciidanka booliiska Somaliland. Dowladda Ingiriiska oo Somaliland ka taageerta dhinaca horumarinta ammaanka ayaa hore ugu soo dirtay Somaliland shirkado gaar loo leeyahay oo qaabilsan dhinaca amniga, kuwaas oo ay ka mid yihiin Oxiom International iyo Actis Strategy, si ay Jamhuuriyadda Somaliland uga caawiyaan horumarinta iyo kor u qaadista awoodaha dhinaca militariga. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa Jimcihii shalay sii daayey siyaasiyiinta mucaaridka ah sida Sebastian Nega oo ahaa maskaxda iyo aasaasaha TPLF iyo walaashiis Kadusa Nega. Xubno kale oo ururkaasi ah oo la sii daayay waxaa ugu muhiimsanaa Abay Woldu oo ahaa guddoomiyihii hore ee TPLF iyo madaxii gobolka Tigreega, iyo welibana Abadi Suume oo xubin ka ahaa guddiga dhexe ee TPLF. Waxaa kaloo dadka la sii daayay ka mid ahaa hogaamiyeyaasha Oromada sida Jawaar Moxamed iyo Bekele Gabre. Labada nin waxaa lagu eedeeyey in ay sameeyeen qallaaso ka dhan ah Amxaarada kadib dilkii Hachalu Hundessa ee Juun 2020. Go'aankan ayaa yimid maalin kadib markii Addis.
Ababa uu gaadhay ergeyga Maraykanka ee Geeska Afrika Jeffrey Feltman, wadahadalna uu la galay madaxda Itoobiya. Waxaa kaloo sii deyntiisan ku soo beegmaysaa iyadoo toddobaadkani waraysi uu CNN-ta siiyey hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael uu ku sheegay in dagaalkan lagu soo afjarayo wadahadal, iyadoo arrintaasi loogu gogol xaadho ay Tigreega si ay Tigreega uga baxaan qaybo ka mid ah dhulka Canfarta iyo Amxaarada. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xildhitabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub.
Taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.